Doortay hoggaankii ugu horreeyey ee rasmi ahaan Shabaabku yeeshaan. Dadkii shirkaasi joogay waxay ii sheegeen in halkaasi lagu doortay markii ugu horreysay amiirkii ugu horreeyey ee uu yeesho ururka Al-Shabaab, waxaana loo doortay Ismaaciil Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Caraale, oo ka yimid dhinaca mucaskarka Salaaxudiin. Mucaskarka Raaskamboni waxaa la siiyey ku-xigeenkii amiirka Al-Shabaab, waxaana iyagu ay jagadaasi siiyeen Sheekh Maxamed Axmed Islaam, Sheekh Axmed Madoobe. Sheekh Axmed Madoobe oo joogay madasha lagu aasaasay Al-Shabaab ayaa iiga warramay wixii lagu wada hadlay.
Waxaa jira marka annaga Kamboni markaa aan sideeda dadka ugu sii firfircoon baan ahayn qaybihii dagaalamayay ayaa waxay noola yimaadeen fikir ah inaan midowno oo annagu aanu isu keenna fikir ah inaan qaadano system gooni oo annaga isku xiran oo maxaakintaan ay leeyihiin. Marka dad badan baa ku jira, kuwa waxaa ku jira manhaj ahaan aan cadiid ahaan dirsannahay, iyagoo markaas mashaaciro iyo saas oo kale noocaasa ku waxaynaya. Adi markii dambe cadaadisyo badan oo yimid, waxay noqotay inaan labadanadii group aan wada fadhiisano. Fadhi dheer oon gallay kadib yaa waxaan ku heshiinay inaan system, gaar ahaan markii dadkii dhalinyarada ahaa ee markaas ishaarayay inay dad system jihaadi ah oo ka baxsan sistamyadan kale ee iska socda inay yihiin, inaan ku midowno oo aan urur markaas dhisano. Ururkan hadda magacaan ay qaatay Al-Shabaab aanu qaadanay. Markaas oo nin Ismaaciil Caraale la yidhaahdo oo markaas Bakistaan ka yimid, arday ka ahaa, ay keeneen la yidhahdeen waxaan doonaynaa inaad mas-uuliyadda na siisaan oo ninkaasi uu noqdo mas-uulka xarakada, idinkuna reer Kaambooni aan naaibta iyo mas-uulka shuurada ay yeelataan. Sidaasaan ku heshiinay. Ismaaciil Caraale markaa uu noqday ninkii ahaa mas-uulka ururkaas ka noqday, aniguna waxaan ka noqday ku-xigeen baan ka ahaa. Xasan Cabdallana wuxuu ka noqday shuurada.
Marka waxaa maqlay in lagu aasaasay guri ku yaala Muqdisho inta u dhaxaysa Caymiska iyo warshada baastada oo la dhihi jiray Baytul Wuxda, sax miya?
Maya, ma ahayn. Gurigaanu fadhinay wuxuu ku yaalay inta udhaxaysa Ex Control iyo meesha la yidhaahdo meeshan hoteelkii Ramadaan Abubakar Cumar Cadaani. Baytul Wuxda guri loo kaleysnaayo Kookoola kasoo horjeeda lagu shiri jiray buu ahaa. Waxaan kaloon ku sheegaya waxyaalaha aada cajiibka u ahaa. Marka aniga iyo Ismaaciil Caraale lanoo magacaabay, looga oran Cabdigoboleed waxaan u baahan nahay, waan idin iibinayna. Oo maxaad nagu iibinaysaa? Isqariya, yaana idin arki, qiimo yeesha. Qofka 3 bilood baa la ballaminaya. Maxaa lagu ballamin? Waxaa lagu inaan qofkaa la aro, qofka casiis uu noqdo oo war hadda.